Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinjibiishu waa geed ay bulshada guud ahaan ay siyaabo kala duwan u isticmaalaan oo ay iskugu daweeyaan, xanuuno badanna ay u qaataan. Halkan waxaynu insha Allah digniin aynu uga marinaynaa haweenka xanuunka hemophiliaha la nool iyo raggaba inay aad iyo aada iskaga ilaaliyaan isticmaalka sinjibiisha. Xanuunka hemophilia waa xanuun qofkii dhiiggiisu aanu xinjiroobaynin, oo haddii ay wax saraan ama ay wax qalaan ama nabar ku dhaco ama wax ku dhacaan oo dhiig ka yimaado, aanu dhiigga istaagaynin ee uu qofkii dhiig baxayo. Marxaladdaas waxay dhakhaatiirtu u sababeeyaan inay tahay marxalad ay keentay isbeddel ku yimi dhinaca jiinka, qofkuna xanuunkan inuu dhinaca jiinka iyo hiddaha uu kaga yimi oo dhinaca waalidkii uu ka develop gareeyey ayay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan. Marka haweenku haddii ay qabaan xanuunkan hemophiliaha way ka khatar badan yihiin ragga oo way ka halis badan yihiin. Sababaha ay uga khatar badan yihiin waxa weeyaan, dumarku dhiig furan baa ku yimaada xilliyo aan ragga ku iman. Tusaale ahaan oo kale, xilliga caadada oo haweenka qaar ay dhiig baxaan, xilliga umusha iyo xilliga markaa qaliin lagu samaynayo ee haddii haweeneyda ilmaha lagu qalayo oo dhan, xilliyadaas haweenku way dhiigbixi karaan, dhiig badanina wuu ka iman karaa. Haweenkana dhiiggoodu ka ragga marka loo eegayo, haweenka dhiig badan baa dabadda uga soo baxa, oo ragga markaas siyaabo kala duwan ayay markaas ay haweenku ay u dhiig bixi karaan anytime kasta. Markaas sababta looga fogeynayo sinjibiisha waxa weeyaan, sinjibiishu waxay sare u sii qaadaysaa haweenka qaba xanuunka leh hemophiliaha inaan laba xakamayn karin, oo xataa xaaladaha caadiga markay dhiigga caadada helaan, haddii sinjibiisha ay cabbaan, inaanu xataa dhiiggii caadadu iska taagaynin, in dhibaatooyinka kale hadday wax ku dhacaan aana dhiiggi caada aanu dhiiggi iska taagaynin, haddii ay wax jaraan. Tusaale ahaan, haweenku inta badan cuntada ayay sameeyaan. Cuntada markaa gamcahoodu inay go'aan ama ay wax gooyaan, maadaama cuntadii markasta ay googoynayaan, ay diyaarinayaan, halis bay ugu jiraan. Haween kasta oo dhan inay sinjibiisha ay yaraystaan ayaa muhiima, gaar ahaan haweenka qaba xanuunka la yidhahdo hemophiliaha ee xinjirowga dhiigga aan lahayn ama uu aadka ugu yaryahay, oo runtii iyagu khataro waaweynba geli karo, naftooda ay ku waayi karaan. Weliba xanuunka hemophiliaha ilaa hadda dawadiisa laguma guulaysan, ka hortaga taaban karana ma laha. Waa xanuun qofkii loo baahan yahay inuu si dhow uu xaaladiisa ula socdo oo uu aada iyo aad iskaga ilaaliyo waxyaabaha jaraya iyo dhiigga ka imanaya iyo qaabka uu qofka dhiig kaga imanaya in la ilaaliyo ayaa waxay tahay xalkiisa ugu weyn taa weeye. Marka haweenkan xilli kasta oo ay ku jiraan waxay khatar ugu jiraan in dhiigu ka yimaado. Sidoo kale haweenka aan iyagu qabin xanuunka hemophiliaha qudhooda waa laga ilaaliyaa sinjibiisha xilliyo kala duwan. Xilliga uu uurku bilowga yahay, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaanay u badan yihiin inaanay safe u ahayn isticmaalka ay haweeneydu isticmaalayso sinjibiisha. Sidoo kale haweeneydu xilliga ay dhiigga caadada leedahay inaanay safe u ahayn, halka haweenka qaarna ay sameeyaanba inay cramping-ka iyo xanuunka caadadu ay ku keenayso ay iskaga jabiyaan. Markaas xaaladaha kala duwan ee aynu tilmaamnay waa mid ay haweenku ku badan yihiin. Si gooniya ayaana loogaga digaa haweenka inaanay sinjibiisha aanay isticmaalin, maadaama maraaxil kala duwan ay maraan. Ragga qudhiisa, ragga xanuunka hemophiliaha leh iyo ragga dhiiggoodu aadka u furfuran yahay iyo ragga wadnahoo garaaciisu uu aadka u sarreeyo ama wadna xanuunka dhibaato ay xagga wadnaha ka jirta, wadna xanuunka leh, iyagana waa looga digaa, oo sinjibiishu waxay sar u qaataa inay dhiigga aada u furfurto oo dhiigga markaas ay ka dhigto mid aada u furfuran oo aada u soconaya. Taana waa markaa qofku haddii uu xanuunkaasii leeyahay ama dhiiggiisu uu aada u furfuran yahay ama uu markasta khatar ugu jiro Dhiigbaxu khatar ugu jiro, way halis badan tahay inuu isticmaalo sinjibiisha. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.